Gasha ayuu seefta kala baxay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halkii mudnaadayna waa ku dhiftay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waa soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan. Aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, tusaale ahaan.
Ra'iisul wasaaruhu gashow seefta kala baxay, laakiin su'aasha halkan taagana waxay tahay: reer Puntland yay u gumaysan yihiin? Yaa gumaaday? Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa noo qeexi doona. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Seeftu waa badan tahay caawa, rag waaweyn ayaa seefta la mariyey. Muuqaal kaleetood oo kii ka daran ayaan idiin wadaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: gar waa la diidaa, laakiin gogol lama diido. Taas oo ay ula jeedaan walaalkaa haddii uu ku waco, qiimeey oo qadari u tag, laakiin la gar dhigo oo dheh waxaan iyo waxaan ayaan kaa tabanayaa. Haddii kaleetood sida gabar dhoocilah oo hadda soo koraysa iyow dheh, adoo nin weyn oo siyaasiya ah. Bal muuqaalkan ila daawada.
Jilba culus yaa u taqaanaa? Yaa waaye jilba culus? Kuwa hadda joogaan buu aqaanaaba. Madaxweynayaasha hore ixtiraamay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin. Sideedaba Soomaali waxay tidhaahdaa: gogol lama diido, laakiin garaa la diidaa. Ninkii gogol diiday inaan sheesheegno muhiimba ma ah. Ninkii gar diiday laakiin xaqu u leeyahay in lagala fadhiisto, waxa uu doonayana lagala hadlo. Madaxweynihii hore ixtiraam uu leeyahay, ra'iisul wasaarayaasha hore ixtiraamay leeyihiin. Kii nala fadhiistana waa la hadlaynaa, kii aan nala fadhiisanna Soomaaliyaan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala. Dalkan horumar oo gaaraa loo joojin maya. Jeebkaaga waa wixii camiraadana jeebkaaga waa.
Halkaa beree ku qaba marka jooji. Gar waa la diidaa, laakiin gogol lama diido. Mucaaraday ku dhacday ushaane. Wixii camiraad ahna waa idinka jeebkiinna. Sheekadu waa noo soo socotaa, kow iyo laba ma joogto. Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, goor dhow waxay soo saarayaan 24 wiil oo laba gabdhood hal goob ku wada kufsatay, magacyadooda oo dhammaystiran, dabadeedna go'aanka laga qaadanayo ayay ku xijinayaan. Laakiin waxaa la yaab ah Soomaalidu inay caafimaadkii ka tagtay, oy dadnimadii ka tagtay, oo ay damiirkii ka tagtay. 24 wiil oo qaangaar ah ee isku raacay laba gabdhood ee oynaya ee dhahaya: "War ma waan gabaru ku dhalin? Miyaan gabaru kula dhalan? Miyaan gabaru kuu dhixin? Miyaadan sa gabar dhalin?" dhahaya. Inay inta dhulka dhigaan wax alla waxay doonaan ka samaystaan ee nolosha dhaafsiiyaan. Damiir xumada nuucaas ah meeshay Soomaali uga timiday ayaan ilaa iyo hadda fahmi la ahay. Hal xabbo haddii la sameeyo laakiin loo laaban maayo. Hal xabbo haddii la sameeyo arrinkaas oo Soomaali dhexdeeda wax caadiya ka noqday, wallaahi hal xabbo haddii la sameeyo anigu ma aaminsanin in loo laabanayo. Qodobkaa waa kula wadaagi doonaa, waa qodob muhiim ah oo lagu soo afjari karo waxaasoo dhanba. Waxaan soo laabanayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maantay jaydalkiisii la yaqiinay iyo seeftiisii la soo baxay. Intaana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa Muuqaalkan inaad inta qabato iga sii share garayso, like ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhiga, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed maantay gashow seefta kala baxay. Wuxuu dhowr daqar oo dhiiggooda aan weli la joojin ku dhiftay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku sheegay ninkaasi inuusan reer Puntland madaxweyne u ahayn, laakiin uu yahay gumayste ay muhiim tahay in laga qabto. Wuxuu markhaati ka dhigtay wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda. Ayaguna haddii ay markhaati uga yihiin, waa waajib sidii looga qaba lahaa inay ka shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna inay u sheegaan inaan Puntland maqnayn, laakiin waxa maqan ay yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Daaroodna uusan Siciid Cabdulaahi Deni u xayiraanaynin, danta qarankana aysan Siciid Cabdulaahi Deni u xayiraanaynin, sida ogaadeen ay diyaar u yihiin in hore loo socdo. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Horta waxaa maantay waraysi laga qaaday wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo la warsado ragga ka maqan gogosha wadatashiga qaranka madaxweynuhu uu ku baaqay, horeyna lahaay maana loo yeero. Waxuu ku jawaabay: gar waa la diidaa, nin raga waa lala garabaa, kanaa qaldan iyo kanaa saxan waa lagu diriraa, laakiin siyaasaddu inaysan inyow lahayn, waxaasna ay hadal dhoocileed yihiin. Soomaaliduna horay u tiri: gar waa la diidaa, laakiin gogol lama diido. Calaashaan walaalkaa hadduu kuu yeero waa loo tagaa, waa lala gar dhigtaa, waa lala googoostaa, ugu dambaystana weelaad iskula shubaydaa. Qodobkaana nabar xaqdarrana ma dhihi kare. Xaan dhahaa talow? Maxaan ku sheegaa? Ii sheegaa wara, ii soo qora wixii aan dhihi lahay nimo dhaclaa shaydaan taani. Qodobkaa waa ka soconaya. Maamulka Puntland waxay goordhow soo saari doonaan magacyada 24 damiir laawe oo laba gabdhood oo da'yar ah mustaqbalkooda iyo noloshooda u qoonsaday. 24-kaa wiil waxay kufsadeen laba gabdhood, si xun oo arxanlaawo ahnimo ahna ula dhaqmeen, ayagoo dhahaya: war manan walaalihiin ahayn? Maydan gabaru idinla dhalan? Maydaan gabar dhalinaha? Maydaan gabaru idiin dhixin? Maydaan gabaru idin dhalin? Miyaadan dad muslima oo sooma oo salaadood aadan ahaynaha? Miyaadan dad diinta raad kula ahaynaha? Ayagoo dhahaya ayay inta dharka ka daliiqinay wax alla waxay doonaan ku sameeyeen. 24-kiiba sida la ii sheegay gacantaa lagu dhigay, laakiin hal maado haddaan la helin waxaan waa iska sii soconayaan. 24-kaas wiil haddii inta baaritaan lagu sameeyo in alla intii guursatay meel barxada inta la keeno dadka la isugu waco, waxaa sharcigu ogol yahay lagu qaado, oo ayadoo shacabweynuhu dayaaya dhagax lagu dilo, wiil dambe gabar ma haweysteen. Inta aan guursanna waxaa sharcigu ogolyaha la marsiiyo, tacshiirta lagu fuliyo, goob la wada joogo lagu karbaasho. Wiil dambe gabar ma haweysteen. Wadka xataa kama baqaan dadkan. Ceebta dadka hortiisa lasoo taajinayo ayay ka baqaan, waa ka ordi lahayn. Gabar soo socota hadday u jeedaan, xataa luuqaan hadday kasoo socoto, armay waa kufsada dhihi rabtaa, waa ordi lahayn fakata.
Diinta ha loo laabto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.